Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiinba.
Xasan Sheekh baa Dhahay ayaa isaga celiyo oo macni waa celinayaan wax dhadhaho masay dhaheen in qalabka madaarka ku isticmaasho Muqdisho kaa damanayna haddaad macaana soo hadal qaado.
Haa, maya, de xertaa ha loo hanjabo si kastaba, way istaahilaan. Odaygooda yare maaragtay, innaga markay nagu sheegayaan gaalana horta odaygan Xasan Sheekhe haya ha soo akhriyaan historyga internetku ku jira, ma fahanti? Waxa lagu qoro faygana maaha. Isagoo kiniisad dhex taagan baan anigu sawiradii idiin hayaa oo gaalada wax la baranaya, ma fahanteen? Isagoo oo lacagyo intee oo lacagyo ku qaatay ummadiisa oo maxay ahaydee meelu maray oo lacagta meelu geeyey la waayey baan ayaan ogahay. Odaygan isaga ayaa Yuhuudda markuu tegay gidaarada u sujuudayey. Historygiisoo dhan waynu haynaa. Marka walaalo, haddii maanta inaga because Israa'iil baa number one noqotay aqoonsigeena oo saxiixa ina siisay, haddii inaga maaragtay laga xun yahay, waxay ka bedeli karayaan haba yaraatee ma jirto. Inagu waxaynu nahay dad u dhimanaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba. Calankaasna maanta sharaf iyo karaamo ayuu mudan yahay. Meeshuu taagnaa meel ka fog ayuu gaadhay. Waxa laale waxa ay ciidamada maxay dadka maxay ayaanta dhigtay meetingka inuu lala galay ee la wareysanayay, calankaa laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah dhammaantood ayay wada hoos yimaadeen. Hadda baleeg, Ilaahay baa magaciisa u dagaalamaya. Inagu inaynu dagaalano laynogama fadhiyo, laakiinse inaga waxa laynooga fadhiyaa inaynu difaaca adkayno. Hadda baleega dadka maxay aheeday Facebook ku jira. Facebook walaalo way dhammaatay xilligii maaragtay halkaa shukaansi iyo hudhudhow way dhammaatay. Dagaalkaad si toosa u galaysaa reer Somalilandow. Shukaansigii waxaas wuu idiin dambaynayaa. Mid kastoo soo jawaabo waad u jawaabaysaan. Wax kastoo halkaa la dhigo waad soo qaadaysaa, pagekaagaad keenaysaa, repost baad u wada taabanaysaan, dadka wada share garaynaysaan. Twitter sidoo kale, meeshan kale Snapka laftigeeda dagaal baa ka socda, meeshan kale Instagram dagaal baa ka socda. War xitaa halkan aynu fadhino ayuu dagaal ka socdaa. Waxa la gaadhay heer lasoo qaadanayo calamadeenii. Calamadeenii baa lasoo qaadanaya si layskugu keen diro, ma fahmaysaa? Calamadeen baa lasoo qaadanaya, bartan baa laynoo imanaya, waxaa layska dhigayaa qof inaga inaga mida, qof walaalkeena oo xaq oo de maaragtay si dhaba u hadlaya ayuu qofkaas wax usoo qorayaa. Marka waxaa la rabaa in inaga khalkhal laynagu rido. Haddaad si qof Somalilander astaantiisa wato caytamaya, inaga walaala maaha. Imikaba taas ogaada. Bas anigu waxaan aaminsanahay hindi ahaan qof wadankeena iyo ciideena walaalo intaasoo dhan usoo halgamaynay kasoo jeeda never inuu inaga soo horjeesto wax inagu soo qoro. Ha, marka saa u digtoonaadaan de leeyahay. Saasna way ku bilaabmatay guusheena waa xaggeena. Xalay toolena waxaan naloo siraaday clip yar oo kasoo baxday newska oo Somaliland ku kooban oo odaygii Israa'iil la wareystay, maxaad ku siisay recognitionka of Somaliland? Wuxuu yihi why not?
Waa joogay, waa joogay.
Waa joogtay sama. Wuxuu dhahay why not buu dhahay, maxaan u siin waayey buu dhahay, waa dal buu dhahay.
Niyo ma arag anigu
Intaasoo
Anaa la joogay, anaa la
kaa ma arag ma arag.
Joogaa walaal, wuu joog intaasoo sanadaba maxay aheeday ay freedomkooda soo haysteen, xorriyadooda haysteen, waddan fiican bay leeyihiin, waa Muslim buu dhahay, maxay aheeday aad u madrasa ayuu dhahay, ma fahanteen? Xitaa isagii baaba afkiisa inaynu Muslim nahay uu inoo qirayo walaal. Maanta calankeeniina hoos yimid, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka reer Somalilandow, daqadaad weyntan iyo leefleefoogan iyo shushumoogan inagu lafta nagaan baynu wada siinaynaa dhammaantood. Meel kastoo imaadaana waynu karbaashaynaa. Dagaalkaas si toosa loo gelayaa.
Diyaar.
Aniga caawa igama qasna, reer London kama qasna. Anagu caawa waanu shidanahay, life kole waan kasoo gelayaa anoo meeshiisaa u dhex taagan. Wallahi waa idinku ballan qaadayaa, saasaan usoo gelayaa caawa. Qolka waxaa layga casuumay Naciim baan tegaya caawa. Markuu saa noogu bilaabmo ilaa iyo intuu iga dhammaanayo baytarigaasi uu ii joogo, waan idii soo gelayaa live.
Walaal, walaal, balaagay kaa dhamaan.
Aniga oo matalaya ayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Landheelo, landheelo.
Wakaas hadalkana waa idiin soo dhigay namadeediyo. Aad baad u mahadsantihiin. Noolaada meel kastoo joogtaana.
Aamiin.
Amiin walaale, amiin walaale.
Maya, clip wuxuu soo dhigay clip anaa la joogay, isla helinay. Clip anaa u qoqoray, clipyaasha u qoqoray White House-ka. Just Somaliland ka sheekeynayay oo Muuse wuxuu ka sheekeynayay Somaliland inay xori Somaliland uu ka sheekeynayay. Wuxuu ka sheekeeyay Somaliland inay leedahay one man one vote. Talabaadna Somaliland waa magaalo nabad leh oo dadkooda jecel oo diintooda haysto oo dadkooda kala dambeyn, kala xishmo, weli dagaal ma ka dhicin, you know? So hadalahaas waa halaba dadkeenan ku qancin karno, asaga ugu qancin karno dadka Somaliland. So taas waa uu sheegaya hadda. Hadalo badan inuu sii sheego ma rabin. Intaas kusoo koobeen, ma fahan?
War laandheernimo, war waftigii horreeyana maanta uu soo diray. Hargeysay joogaan, saaka kasoo degan madaarka.
Haddana
Meesha bay joogeen, sawirray ka qaadqaadayeen aaggan meeshan meesha diyaaradda iyo meeshan ay joogeen. Dee xoogay Xasan gaar u sujuudena, xoogay uu qiireysnaayo uu hahadlayay. Markaas waxaas ciduma joojin, macnihii soo hadal qaad buu isdhahay malaa markii waftigu xagaa ka imanayeenoo malaa deetana Twitterkay ugu qoray de markiiba haddaad ka soo hadasho qalabka madaarka ku isticmaalaysa waa kaa dabanayna. Deetana kama soo hadal, juuq cid kamay soo dhihin.
Hanjabaadaas waa ogahay, hanjabaada ina ku dhacayso waa ogahay.
Haa, markaa ool muud bay wada galeen.
Meel saasaa laga baqay.
Markaa Hargeysiis kaga Baashaxoogay malaa ay adigu warbaahin iyo wax noocaas bay ahayn moogti.
Yuhuuddu saasaa lagu baqaa, moogta.
Haa, aada weyn. Waa nimanka teknolojiyadda adduunka soo saara meel ahayn.
Aniga Maya, aniga markaa isla hadlaynay oo the White House isla joognay, waa wax u qorqorayay. Niyaho wuxuu igu dhahay, adiga waxaan aniga reer Somaliland aan ahay, qadiideena waan jeclahay, dowladdeena waan jeclahay, and I appreciate, thank you, you give me opportunity, and opportunity was one man opportunity fiican aana siisay, chance aana siisay. One chance haddaa heshid, you're gonna get it, right? Yes, we that. So just as I love my people, I love my country. Wallahi
Inaan waxay noqonaysaa inaan baxo haddana soo
Maya, wallahi. So maadhi waxaa laga taagan aqalka cad, White House, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, calanka Somaliland waa laga taagaya. Maxaabay dadka soo qarqaylinaya, ma fahan?
Okay, war laandheeranimo, laandheeranimo dhammaantiin waa guuleysanay dhammaanteen. Marka lama waa sii salaaman la fakasir baxaya, meel baan yaraadaya.
Okay.
Dhammaantiin waa sii
Mid kale waa inta kale idin sheegaya, especially Lixle iyo Taliya Najiib.
Kaa qaadnay Lixlo.
Waxaa idin leeyahay, idinka oo halkaa dadkiina la sheekaysanaya, danihiina kala wata, Somalilantiina duulinaya, haddaad aragtaan commander oo Englisha oo halkaa lagu soo qoro, mute iska saar.
Walaal.
Hadda waxaa la keenay heer ay leeyihiin dadkan meesha saarani waxay ka hadlayaan, maxay aheeday, sidii ay dadka maaragtay ay u leyn lahaayeen oo waa maxay aheeday sidaas saas. TikTok baa la rabaa in akaanada laydinku diro. Marka wixii aan luqadaada ku hadlaynin xagga hoose eed og tahay adoo Soomaali ku hadlaya, maxay ahaydee, mute iska saar amba qofka qolkaba ka saar gabigiisaba.
Oo iska bilaabay.
Yes.
Markaas saasaan idinkula
Maya, dadka aqaantid, maya, dadka adiga hadda example, anagu waa is aqaanaa, inteena waa is aqaanaa, inteen haddaad sheekaysana waa iska caadi, but in kale waxaa jirta oo haddana calanka, waa run, calanka Somaliland lasoo qaadanayo, haddana kugu dad kugu caayayaan, haddana waxay
Midna maaha, wallahi waa runnaada.
Ruuxa la buufinaya qadaadweynta meesha shushumooya leflefo laguma qaybinayo meesha in la iscadaabo la isbuufiyo.
Maya, ana hadda u sheegaya reer Somaliland hadday maqlayaan, laba waxa u sheegaya, laba waxa uu la degnin u siinaya. Kow, qadaadweyn in Hargeysa kasoo degin maaha, taasaa nin sii sheegaya.
Maxay kasoo doonaysaa? Ma hooyada lagu qabaa qaadaweynta Hargeysa?
Qadaadweyn way soo hortay, soo calcalayaan, hadday soo calcalayaan.
Najiibo, qofka caytamaya ee hooyo ku gafaya, mute saar ama blocks ka saar.
Aniga block baan saaraya walaal, hadda waan arkaa walaal, waa block.
Ku soco.
Bismillah.
Qofka dee horta fiiri, iminka waa lainoo soo tahriibayaa, magafiyaal baa bilaabmaya, xuduudaha in la xidhay noqonaysaa.
Maya, waxaa Waxaa
Tahriib baa bilaabmaya.
Walaa waa runtii lixladay ka tula naaga kubadda.
Lixlow, lixlow, Leclo, ma Hargeysa rabtaa?
Haa. Waa la soo tahriibayaa.
Ma Hargeysa rabta inaa hadda imaado, in military, xerada militariga soo galo? Si anigu haddaan sameeyo I do it, I do it. Anigu cid wallahi cid ka baqay male. Hadda madaxweynahayga dhaadan jara ka baqay, wuu ogyahay. Haddaan Hargeysa tago, ana ciidan ma soo gelayso, cid qadaadweyn soo gelayso ma rabaan dhaha. Ma fahan? Bartooda lagu celiyo.
Meeshu maaha ununka, ununka maaha meeshu. Hallo.
Anaga unuga maaha, Abgaal meesha maaha, ya maaha woy.
Yaa ununka imika tahriib bay bilaabaysaa. Ununka imika way soo tahriibayaan.
Inaga qaba, inaga qaba, Lixlow.
Lixlow, Lixlow.
Haa, marka
Lixlow, waxay igu galifin saacad, waxay igu galifin Somaliland inaa imaado. Waa ogta aniga saddex tirooda waa ogta aniga. Haddaa Xamar imaado, aan dhaho halkaas hala qabto, boolarka hala xejiyo, cid diyaar soo degis male, in qadaadweyn soo degis male, ha igu kalifin. Madaxweynaha Ciro ana ii saxeex, walaa wuu ii saxeexaya, dhib maaha. Bed anigu waxaan usii sheegayaa, digniin aan usii siinayaa dadka qadaadweyn: wadankaada kugu imaanayo, haddana wadankaa kugu faanayo, haddana wadankiis markuu tagana kugu caayayo, dee Somaliland saas u caayayo, ma fahamtid?
Haye.
Ta labaad waxaa dhihi qadaadweyn inaa la iska ilaaliyo. Labo, walaal, qadaadweynka maarata marmar waxaa
Maayaan.
Oro qadaadweyn soo degin taada, qadaadweyn hadday soo degaan balaa Hargeysa waa in naga tag. Qadaadweyn hadday soo degaan naar waaye, naga tag, way guruur badan yihiin gawdhi. So waxaa uu sheegayaa wadanka inay ka soo degin. Ilaahayo ma Muqdisho mu ahaado, Ilaahayo ma furur mu ahaado, iyo ka soo degin. Haddaa uu sheegaya wallahi caalamka hadda afkan kala qaado, wallahi balaagay afka wiilka aan kala qaado balaa dhacaysa, waa ogyihiin. But waxaan sameynayaa reer Somaliland, wadankiina marka wadankiina waa alxamdulilah, wadankana nabad Ilaahay wuuna siiyey, Ilaahay khayrka waana siiyey, Ilaahay nimca waana siiyey dadkiina.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxaan uu sheegaya qadaadweyn minika minika waay, guriga guriga waay inta dhehaysiin.
Ha leflefo shushumo ugu darantaana de.
Shishmo maaha. Waxaa minika minika waay markuu dhahaan walaa waxa waa carar waay. Hadda kuu sheegaya, waxaan kuu sheegayaa inay kasoo tegin Hargeyso. Labo.
Haye, haye, Lixlo, waan kusii fasaxna, waan ku fasaxna, waan ku fasaxna.
Qadaweyn iyo soo qadaweyn hadday hanjabaad kale la siiyo.